Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaanba oo mar kaleeto iyo Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abti Doono idin leh isku soo naqasho wanaagsan bartayda pagekayga Facebooka. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo saddex qodob haddii Ilaha yidhahdo subxaanahu wa tacaala. Waxaan doonaya saddexda qodob ee aan caawa halkan kusoo qaadanayo, anigoo giddigin idin wada salaamaya daawadayaashaydan imika saaxiibaday igu xiran, kuwa dib ii daawan doonaa iyo kuwa aynaan saaxiibka ku ahayn Facebookkayga iyo pagekayga. Waxaadna ka daawan doontaan halkan waxa aan ku idhaahdo YouTube-kayga ah Daahir Socdaal haddii la yidhahdo. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan saddex qodob ka hadlo caawa. Saddex qodob waan isleeyahay dadka Soomaaliyeed, qof kasta oo damiir leh oo cadaalad ah, dalkan iyo dadkanna jecel, way ku baraarugsan tahay, walow aynu ku kala fikrada duwan. Aragti fogna way u baahan tahay iyo waayo aragnimo iyo aqoon. Markaa aqoon la-aan qof inuu meel wax uga dhufto way dhici kartaa, laakiin isku sibaynu ka taagannahay. Aniga ahaan waxaan soo arkaa shaksiga wax ka oran lahaa, Ilaahayna wuxuu iga duwo insha Allahu tacaala ayaan aadi doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu cadaaladda igu duwo. Qodob waxa weeye, waxaan arkay dhaqankii beesha Isaaq ee joogtay magaalada Muqdisho, qeybta joogtay Muqdisho, oo cabanaysa, kana cabanaysa in baasaboorradii Soomaaliyeed lagu dhibaateeyey, taasoo anigoo shaksiyan aanan aqbalin, waxna aan ka oran. Qodobka labaad, waxaan arkay, walow aanan hubin, wax aanan hubinna aanan oran waan hubaa, qaadkii miirooga ee laga xiray muddo ka xiraa Soomaaliya ama Muqdisho ka xiraa, si sharciga uga xiraa, uu imanayo, doonyuu ku imanayay, isagoo doonya keeneen sida la ii sheegay oo dhanaan ah oo milix leh ama soo gutay, oo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu meeshii tegay uu soo saxiixay iyadoon wax wasiiru la socon, usan la socon wasiirkii qorsheynta, usan la socon wasiirkii ganacsiga, usan la socon wasiirka maaliyadda, usan la socon wasiirka arrimaha dibadda. Isla markaasna aan ogahay aqoon ahaan markii lagu daro rabitaanka waxa saxan ay tahay in loo saaro marka dal heshiis lala gelayo quburo ama dad aad waxaan u bartay oo u yaqaanaa in loo saaro heshiiska danta annaga noogu jirta iyo dantaa noogu jira. Dabeetana markii ay soo eegaan dadkaas expertiga ah wixii dan noogu jirta, dabeetana yiraan intaana noogu jirta, boqolkiiba intaana noogu jirta, 40% baa faa'iida noogu jirta, 160 baa noogu jirta, 8% iyagana boqolkiiba intaas ugu jirta, kadib in heshiiska la seero. Laakiin hadday wuxuu noqdaan sidii aynu arkaynay, absolutely sax maa, absolutely sax maa. Maxaan marka u daynaya oon qafiif uga dhigay? Waxaan qafiif uga dhigay oon aada ugu eryan, waxaan aqaanaa siyaasiga Soomaaliyeed hankiisa, aragtidiisa, aqoontiisa iyo dadaalkiisa naqaanaa. Taasi marka waxay keentay inaanan hadda mididayda aftirin. Mididayda waa maxay? Dalkanaan leeyahay. Haddaan degdegta u mucaarado ama aan ku diido waxyaabaha uu samaynayo, waxyaaba ka badan baan isleeyahay waa biloo sameeyey, bilow waxaas wax ka badan sameeye u dhigo oo ayaadan noqonin shaqsi mucaarada wax sahlan. Shaqsi Xasan Sheekh dadka ugu mucaaradsan ahaa, laakiin 40 sano macnaheedu maaha 4-tii sano hore ayaan mucaaradsanaa. 4-tii sano sax ma ahayn, kumana raacsanayn, absolute kuma raacsanayn. Laakiin 40 sano waxaan ka rabaa afartii dhiiqada ahaydee hore inuu iska dhaqo. Haddii dhiiqa kugu daadato, haddii nijaaso kugu dhacdo, dee waa la iska dhaqaa. Marka 40 sano nasiibkii nasiib badan inuu leeyaho oo 4 sano afartii hore iskaga dhaqa inay tahay waa suurtagal. Anigana maxay dan iiga jirtaa, iigu jirtaa 4-tii sano afar uu iskaga dhaqo dan baa iigu jirto. Dalka waa dalkaygii, dadkuna waa dadkaygii. Marka qof nacayb shuqul kuma lihi, qof jacaylna shuqul kuma lihi, laakiin shaqa jacayl iyo shaqa nacayb Shaksigu waxa uu sameeyo ayaan ama jeclaanaya ama jeclaanaya ama necbaanaya. Isbartiibadii dhismaheeda waa jeclaa, yes. Ciidamadii la dhisayey waan jeclaa. Qofka nacaybkiisa iyo jacaylkiisa xagga iska dhig. Safaaradii Washington DC laga dhisayey ama laga iibsanayo waan jeclaa, waa waxaygii. Hawadii lasoo xoreynayay waan jeclaa. Maxay ka dhigaysaa marka? Qofkii fulinaya markuu fulinayo waan jeclaa. Maxaan diidaya marka haddana nacbahay? Haddana sagxadaynu jiifnaa, absolutely ma aqbalay. Marka sagxadaynu jiifnaa iyo samadaynu aadnay, labadaasu qof sirgaxan oo sawir ah oo sac la wato ah oo iska daba socda qofka sidii awrkii saxardido, qof nacab ama qof jecel baa de labadaa yidhah, labada way saxnaayeen. Sidaa darteed Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxay la timaadaan ama jeclaan doonaa ama necbaan doonaa, laakiin qodobkaasi qodob saxa ma ahayn. Wax ka daran markii uu la imaanayo baan marka u dhiganaya oo le waar tii hore diidna maynaan ogola, laakiin tanaan diidana. Marka in qof la necbaado ama qof la jeclaado macno nooma samaysee. Waxaan qofku macno nooma leh. Qofkan hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, qabiil buu ka dhashay, adigu waxba kama duwanid. Waa qof waxaad ku aamintay shaqo, waxaad kula xisaabtamayso waa shaqadii. Shaqadii muxuu ka yeelay wey, waa intaa wey. Waa iyo ooyin iyo alla Farmaajo muxuu u tegay iyo hooyay macaan iyo ama iska necbo qofka ama iska jeclo, midnaba wax ma samaysa. Ama Xasan Sheekh dal iyo ma aha aniga, waa abtiga, waa abtigay, laakiin ma aha macnaheedu in dalku abtigaya. Dalku abtigay maaha, Xasana ah. Waxaan u dirsaday abtinimo maaha, waa dal. Abtigaa aad la hadashaa, abtigaad qabsataa, war abtigay dee waa abtigayo, waxba isku qabsan mayne. Dalkaas wey waxaan ka hadlayaa anigu iyo dowladnimada. Abtigay ma dowladda? Dowladnimadaas waa wada leenahay. Lahaanshahayga in aan ku xisaabtamana qofka abtigii dhihi karaa gurigayga isaga iskale, iska daadal dhan gurigayga isaga iskalena adinka idinka soo baxo ama qof walbaa ka soo baxo, bal gurigaaga si abtiga ama ha iska qaatee shib ka dhig. Waa dal dhankani siduu doona ha ka yeela. Bal abtiga guriga inta masaar qaato iyo badeel, bal gurigaaga ha burburiyo ee gidaarada ha ka dumiya, bal abtigaa ka aamu. Hadda kan hooyadaa la dhashay carka aamu, macadallaahi mid maaragtay qabiil kore ah. Waxaan leeyahay abtigay waa abtigay, ixtiraamna waa igu leeyahay, Abgaal ismaana waa igu leeyahay, laakiin dalku Abgaalna ma aha, abtigayna ma aha, dowladnimaduna abtigay ma aha. Dowladnimada waa waxaygii wey. Marka waa inaan ku xisaabtamaa. Ciddii wax u qabatana waa inaan taageeraa, cidda maagtana waa inaan ka dhiciyaa. Marka wax qabto waa inaan ka dhiciyaa yur warmadaa ku dhaca. Qofkii markuu xun yahay taageerana ihahda waar adaga isagoo israaca. Intaas waa intaa. Waxaan doonayaa marka, waxaan uga socdaa qodobka saddexaad. Qodobkaas kuwaad marka qaadkaa weeye oo aan ka warrami doono oo hadda la soo baxay wax kale oo aan la yaabana waa qodob. Qodobka saddexaad ee aan ka hadli doono wuxuu yahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan dhegaystay caawa ninaan ilmaabtinahay oo la yiraahdo Cabdulqaadir Boos, dadna aan isu xigno, oo waxa aan dhalinyarada muxuu ahaa baraha bulshada ku jirta ee qabyaaladda isku eryanaysa ee haddii Ilaahay ku reey siyaasadda kuwooda ka warrama, ninka ugu quman, ninka ugu roon aan caawa u aqoonsadeen Daahir Socdaal. Qaladaad fara badan wuu ku dhacaa, laakiin waxaan ka akhriyey wax caawa aan ku diirsaday oo aan ka helay. Maxay ahayd? Wuxuu ka warramay wixii anigu dabeecadahayga ahaa oo ahaa waar waxaasi saxa ma ahan, lagumana faani karo, waana ceebaya inaan yeelin. Gobonnimadu sideedaba xuma, doqonnimada fili, dadnimadu sideedaba, dadnimada doqonnimada lagama raadiyo, mana gasho. Waa in aad waxaad gob tahay marka aad gafka iska qabato yaa tiraa waar waxaasi waa gaf. Intaasaa gobonnimada laga raadiya. Laakiin inta la gafo in gafkaas lagu sii taagnaado, warda gobonnimo laguma raadiyo. Waanu diriraynaa aniga iyo Boos, waanu isqabanaynaa. Qaladaad fara badan waan ku arkay, laakiin waxaan ka arkay dun aysan kuwa kale lahayn oo caawa waana dabcigayga aniga. Cabdulqaadir Boos waxaan kasoo jeednaa mar waa in abtigay, marna laba awoowe oo ishayn jirtay oo dadku markay wada degaan bay diriraan, isdhalaan, wada dhaqmaan.
Isdhibaateeyaan, islana dhaqaaleeyaan baynu kasoo jeednay. Isaga awowgii waa Siyaad Daamey, anna awowgay waa Abtidoon Geedimar. Waa raggii isqabtay ee garaaradu ka baxeen. Markii Saadeel, isaga waa Siyaad Daamey awowgii, aabihii dhalay, anna waa Abtidoon Geedimar. Markii wuxuu yidhi, markii Saadeel suul, Saadeel waa meel magaceed, markii Saadeel suul wacaysliyo sabdi ku cuntamay, Siyaadaamey salka ma adkayn, sidii saca dhalay ama goray subax ma ka salaqsaday. Rag hadday isqabtaan waa la kala adkaadaa. Macnaheedu marka ma aha kala adkaanshaheeni, laakiin waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo keliya inaynu nahay dad ehel ah. Yaa isdila? Ma dhici kartaa in Harti Abgaal iyo Gadabuursi isdilaan, ama Habar Yoonis iyo Cayr ama maaragtay iyo Saleebaan inay isdilaan? Suurtagal ma. Dadka wada dhashay, dadka isla dhashay, dadka dhalaal wadaagga ah waa dadka ood wadaagta ah. Dadka isdhala iyo dadka isdhibaateeya, dadka isdhaqaaleeya waa dadka wada dega. Marka waxaan ka wadaa dad waa nin aan kasoo jeedno, dad isna dhalay, isna dhaqaaleeya, isna dhaawaca oo isdabc yaqaana. Marka waxaan leeyahay waa qodob isagana aan soo qaadan doono oo ah dhalinyarada ugu yaraan Hawiye aan ka rabo, ugu yaraan aan ka rabo. Waaya, waxaan ka bilaabayaa qodobkaygu ugu horreeyey ee ahaa, waxaan arkay dhaqanka beesha Isaaq oo magaalada Muqdisho joogta oo cabanaysa oo leh baasaboorradii baa naloo diiday ama nagula suququliyey oo dalaaliin loo sameeyey. Waxaan soo jeedinayaa nidaamka Muqdisho maanta ka jira. Arrinkaasi ma aha arrin sax ah, ma aha arrin gob ah, ma aha arrin nidaam dowladeed ah in dalaala laga dhex sameeyo. Waxaa ka mid ahaa hadalkooda xafiiskii hore in xafiis laga daba furo sax maaha. Waxaa meesha ii cad waa wixii aynu naqiinay ee dhaqanadii waayadanba aan ku soconnay ee dalaalnimada ahaa, ee suququlka, ee nacasnimada ahaa, ee xafiis xafiis ka daba fur. Waa abakaarti. Abakaar maxaa la yidhahdaa? Abakaar waxaa la yidhahdaa kuwa waa muxuu ahaa, dadka reer miyiga ayaa caana soo qaada. Abakaar baan idin baraya kelmadda la yidhahdo. Dadka reer miyiga ah ayaa waxay kasoo qaadayaan miyiga, waxay kasoo qaadayaan caano geel ama lo ama ari ama geel, midda doonta waa noqotee. Qola ka iibsataa jirta. Marka qolo magaalada joogta ka iibsata jirta, kuwaasi biyey inta ku daraan oo wax kusii dardaraan bay meeshii ku hayaan. Markaasay dhanaan noqonayaan, caanihii macaanaa ee saafiga ahay meesha ka saaraan. Waa nooc waxa la yidhahdo ah, nooc waxaa la yidhahdo ah, waxaa la yidhahdaa qaadka meesha la yidhahda muqawad. Kuwan jaadka iibsada sii iibiya muqawadiin baa la yidhahda, muqawadiin. Kuwa caanaha sidaas waxaa la yidhahdaa abakaar. Nidaamkeenii dowladnimo, adeegii bulshadu hadduu abakaar galo waa inkaar ayaa maba na haysatay, waana in la bedelo. Hadday wax waliba abakaar galaan, xafiis xafiiska hadda meeshan oo kaleeto waxaa jira, anigu Ingiriiskan jooga, wakaalad. Bal mathalan guri baad rabtaa inaad ka iibsato, boos baad rabtaa inaad Xamar ka iibsato, boos dhaxal baad rabtaa inaad wax ka dhaxasho oo dhaxalkii si maxkamadii wax kala dhexlaysay dad baa loo xiray oo Ingiriiska jooga, oo Faransiiska jooga, oo Maraykanka jooga, oo lacagay rabaan, dadaa loo xiray. Yaa u xiray? Wasaaradda Cadaaladda. Markaasaa waxaa lagaa qaadayaa lacag aadan bixin karin intaas dadaa loo xiray. Waa abakaarti, waa abakaar caadiya, waa dadkiiba, waa adeegii bulshada ayaa laga dhex shaqaysana dad loo xiraya. Cadaalad maaha. Haddaba anigu waxaan leeyahay, war dadkan Isaaq ee dhibanayaasha ah, war dadkan Isaaq ee aad moodo, anigu aanan garanayn meesha laga soo inkaaray, kollay inkaaray way jirtaaye, war dadkan dhaqan ahaan loo bahdilay oo diin ahaan loo bahdilay oo kuwii ay bahdileen Hargeysa joogay ee Muuse Shaani iyo haddii ku ron yahay wixii nidaamka sheeganayay ee waxbaan kala goynayna lahaa, ee diintoodii ku tuntay, ee dhaqankoodii ku tuntay, Ee la yiri haddii la ku rooya dhaqan iyo diinba waxaynu samaynaynaa, aqoonsigaba waxaan ka raadinaynaa nin la yiraahdo Anderson Cooper iyo futadiisa oo indhaha oo iftiinka naga baktiinaya haddaynu waxaa diidno foosha xun, oo ilmihii iswada leefayaan oo carabka laalaadinayaan, oo gabdhihii isu tegayaan, oo wiilashii isu tegayaan, oo la yiri haddaynu sidaa diidno dee iftiinkaa naga damaya, nalala aqoonsan maayo. Aqoonsiga futada khaniiska laga raadiyey, taariikhdoodii loo geliyo, dad sidaa u galeen oo sidaa u dhibanaa, dhibaatada awal lagu hayo, dhaqankoodii sidaa loo galay iyo diintoodii. War halkaa lagu horay oo 30 sannadood meel ku horaa oo dhibaataysan oo laleeyahay daweynu ku caalamaalay, intay niman daara ka dhisteen dhaadheer, kuwii kalena biyihii daaraha soo rogeen baa ku daadanaya. Markaasna dee waa daaraha dhisan, soo arki maysaan, waynu ku caanamaalay oo de waa daaraha nin iskale, maxaad ku caanamashay, daaraha adigu leedahay oo lagu dhibaateeyey 30-kaa sana xero ku xirnaa, lagunana xiray qabyaalad la leeyahay Somaliland ibnu SNM binu Isaaq baa tihiin, halkaa ku qabooba. Dabeetana halkaas dabinkaasay galeen, dabinkaasay aamineen. Waxaa laga dhigay dad lax meel lagu xirtay ah. Waa sixir qabyaaladu, dad sixran dhibaatadaasi haysatay oo hooggaa ku jira oo sharafkoodii iyo qiimahoodii lagu tuntay, oo hablihii Soomaaliyeed xalaytay ugu dambaysay magacoodii lagu xiray, oo aad arkayseen oo hooyo caanuhu ka da'ayaan iyo ilmaheedii lagu kala kaxaynaya meesha la yidhaha Laascaano. Aad arkayseen magacoodii sidaa lagu sameynayay oo Soomaali weligeed aysan ka dhacan cawaanimada ugu liidatee aada iyaga magacoodii baa lagu sameynaya dadkaa isaaga dhiban. Ka soo gudub. War hablahoodii laadka lala dhacayay aad arkayseen, laadka lala dhacayay ee ninkii xataa ka damqa ee waar sidani si maaha, inta xiniinyaha looga tuntay layidhi xiniinyihii aad inanta ku difaacaysay, xiniinyaha aad inanta ku difaacaysay meeye, oo xiniinyaha laga saaro aad arkayseen, oo kii yidhaahaa oo damiir leh oo yidhahda waarinadeer khaniis futadii haddii lay ku rey aqoonsiga naga galay iyo Anderson Cooper noo noqon maayo ee aynu ilaahayna u dhawaano oo aynu dasi yeelno. Cabdimaalik Muuse Coldoon mee? Waa kaa xabsiga ku xiran. Dhaqankoodii la bahdilay oo diintoodii la bahdilay oo taariikhdoodii la bahdilay oo aad arkaysona Berbera ina adeerkay Cabdi Cali Faarax uu inta markabkiisii qaatay Yaman tegey ee uu yidhi dadka Soomaaliyeed baan ka soo guraya, ee aan Soomaali keliya soo qaadanay, intii dhibanayd macal Carabtii soo qaaday, ee Berbere markuu kusoo xidhay layidhi soo degi mayaan, Oromadu ha soo degto, Axmaaradu ha soo degto, Uraagadu ha soo degto, Isaaqu ha ka soo dego, haddii Ilaahay kuu roy Soomaaliduna sooma degi karto, Carabtu ha soo degto, Yamanta ha soo degto. Ilahay baa ku dhashay gumnimada eg dadkaas sida loo galay sharafkoodii. Hadda waa Isaaqa ogow, waxaan abtirsanyay leeyihin Somaliland ibnu SNM binu Isaaq, waa intaa wey. Isu riwaayadayn mayno, waa abtirsiinyo. Haddii waxaysan abtirsiinyo noqonayn marka laga reebo cantalayga dhareerleefka ah ee caliyaruugyada ah ee indhe indhe iyo wixii lamid ah oo iyagu marna Ilaahay caya waxaan arkaysan samaynayay, alkulistayaasha noocaas oo kaleeta iyo ina koore iyo marka laga reebo iyagu da soo kaxaystan oo ay albaabada ugu xiran ah marka laga reebo, waxay noqonaysaa marka aan waxaan sheegaya aysan abtirsiiye ahayn, waa markii Dhulbahante, Warsangeli, Ciise iyo Gadabuursiyo laga reebay, Cabdiraxmaan Tolwaa laga reebay, markii ay dagaal la galaan oo ay SNM la ahaayeen. Yaa keen maxay tahay, muxuu ahaa, yaa sameeyey waxa la yidhahdo Somaliland SNM? SNM yay ahayd? Ma Gadabuursi bay ahayd? Ma Dhulbahantay ahayd? Ma Warsangeli bay ahayd? War abtirsiinya de waa Isaaq bay ahayd. Sidaa darteed bay ayaa lagu leeyahay SNM ama Isaaq ama Somaliland layskama dhigo ee waa loo dhashaa. Abtirsiinyay leedahay, waa Somaliland ibnu SNM ibnu Isaaq. Kan isxoqaya marka ee codkaygu dhibayo, ee hadalkaygu dhibayo, cidiyaha iska daayo, runta isku xoq, runta isweydiiyo. Waxaan sheegaya ma ruma mise waa been?
Hadday run yihiin, meeshaa ku masaajee ama saliid uga dhig runta. Beentu waxba anigu inaan sheego waxba bedeli firi rabitaankaaga iyo nacaybkaaga waxba ma bedelo. Taariikhda iyo sooyaalka iyo waxa dhacaya, wax dhici doonta iyo wax dhici doona taan baa wax bedel. In la bedelo unbaa muhiim oo intaa un de garanaysaa. Runta iigu imow ama isxoq ama isqaniin adiga ku taalla cale maxaa cigow soo garan. Ana isku runta ana isku celin waaye. Waxaan anigu isku nacay, ana isku nacay runta. Eeg hadda hayu sheegaysaa imika hadda adeerna isku nacay, aniga isku nacay, ha igu nacin runta inaan sheego, ma garanaysa? Waxani ma jiraan. Marka ma lagu celiyey Berbera? Dadkii Soomaaliyeed, hablihii Soomaaliyeed qaarkood ma ku dhex dhaleen? Caruuri markabkii ma ku dhex dhimatay? Sooma degi kartaan ma la yiri? Yamantii soo dega ma la yiri? Xabashidii soo dega ma la yiri? Inan Murusadaahi ma tiri wallaahi baddan isku ridayaa iyo bilaahi haddaan dhul layma sheegan kara dalkayga ma tiri? Markabka Cabdi Cali Faarax ma laha. Aniga waxaas maxaan kaloo dhahdaa? Waara maxaa kaloo dhahdaa? Ma intaa waxaan hayn baa sheegay. Laba nin ma isku qabsatay oo ma yidhahda wallahi way soo degayaan, soo degi maayaan? Markaasayba ugu fiicneed oo laba nin baa isku qabsatay. Inan Isaaqa suuqa Hargeysa bartankeeda ma lagu garaacay? Laad rag ma la dhacay saraakiil sheeganaya? Ha, ninkii waarkadaa yidhi xiniyaha ma laga saaray? Oo ma xiniyahaad ku difaacaysa meeye? Ma beentayba? Ma beentayba waar? Eg, waxa dhaca wax dhaca waxa lagama bedeli karo. Rabitaankaagu macna samayn maayo nacaybkaagu, laakiin wuxuu ma dhicin mase ma dhicin. Keliya waxaa samayn kara waxa soo socon baa wax laga bedeli karaa. Waayo war dadka intaasoo dhibaato ay haysatay, haddana inaan anagu dhibaato kale ugu daro, intaasoo ceeb ah iyo intaasoo dhibaatayn ah iyo intaasoo maskax caqliyan laga dilay, caqligiibaa laga dilay xataa dadkii. Qofku hadduu awood muruq kaaga badiyo la qaaday wey, loo qaatay wey. Laakiin haddii maskax ahaan lagu dilo ee taariikhda lagaa dilo, wax ka weyn. Walaal jijacaynta aad baan ku salaamay adiga boqor dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh meesha ku jira dhammaantooda waxgaradka ah. Waxaan doonayaa haddaba, waar qofka muruq waa looga adkaadaa, waana inuu aqbalaa, laakiin marka maan ahaan lagu gumeeyo waa waxa la qaadan kara. Laba, taariikhdaada marka la dilo, mustaqbalkaaga berri iyo taariikhdaada marka la dilo, de waa un iska sida eyga inaad iska ciido un mooyaane. Haweyne wanaagsanna nin baa hooyadii loogu yimi isagoo saaran, markaas nin wanaagsan tahay, markaasuu yidhi hayo waan wanaagsanay, de kaasoo kale ubaad ogta war hooyadaa ka kac, hooyadaa waay. Markaasuu yidhi, markaasaa la yidhi maalin dambe meel lala soo fadhiistay, wuu sakhraansanaa malaha. Markaas la waaryahay adigu ma wanaagsan tahay? Bal markaas hayo adigu wanaagsan, iga wanaagsan soo aniga wanaagsan maaha, ey dhalay baa tahaye, annaga wax naga sheegaysa, annaga nacaysa nacla hadda ma ey haddii dhihi karta yaaba dhihi kartaaba ee daaba ahe eygii oo ey dhaha le iska dheh, ma fahmi? Markaa waxaan doonayaa haddaba inaan hore u socdo oo aan idhaahdo war niman yahow, wax walba reer xukuumadda Muqdisho ay eg, dadka waa in loo naxo. Intaasoo dhibaataa dadka, intaasoo dhibaataa loo geystay nimankaa qawleysatada ee Hargeysa jooga ay u geysteen, iminka weliba dhiigoodii isku wadaan. Beesha Isaaq waa idinka arkayo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi midiyaha u sahan. Dulmibaa rag daalimiin ah baa isku diray iyagoon awalba naf hayn oo dhibaatadaasi haysatay oo sicir bararka iyo gaajada laguna qanciyey daara dhaadheerood niman iska leeyahay. Waarde waynu ku caraba leesoo arki maysaa wallaahi nabiga berigiina la dili jiray in deginta ahayna degigeedu meesha ba isaga wax ka dhisnay, meel bannaan bay ahayd gebigeedu imanka dhusida nabadaynu ku caanamaalay. Nabad maxaa nabada? Gaaja qof u go'aya. Bal qofka inay xabadi ku dhacdo inay gaaja disho, dhimashadaasi waxay ku kala bedelantahay ay sheegaan. Iska dayo, waxaan ilaabay loo bahdilay oo dadkaas sida loo galay maca jinsiyadoodii baa la bedelay Soomaalinimo. Iska daa wax dhaawaca nimankaa lala dhacay maskaxiyan baa xataa waxaa loo dilay sanjigoodii Soomaaliga ahaa. Markaas waxaa laga dhigay jasiirad waa shaq dadkii waxaan sheegaya anigu shacabkii Isaaqi qumanaa ee sharafta lahaa baan sheegaya. Maxaa u dambeeyey? Dee jasiiradda beriga Ingiriisku dee inoo yimi garanaysaa. Dee oo Ingiriisku iyo damba Ingiriis laano Berigaa Talyaani laanka xagga ahayd, Faransiis laanka halka ahayd, ma garanaysaa? Berigii inuu dee, ma garanaysaa, ya waar muxuu ahaa talow, laa yaa garaad, laa yaa garaad, berigii deley wax taariikh quraafaad ah oo ayada dhanba calwasaad ah oo aad moodo talow ma rusheeyaa sheegay wax, talow ma rusheeyaa wax noo sheegaya. Waa yaaba quraafaadka noocaas, ma garanaysaa? De berigii meeshan Ingiriis muxuu noo keenay annaga? Ma jasiirad oo inta soo sameeyo macmalo gacanta kusoo sameeyo Soomaaliya kusoo dhejiyey buu Ingiriis dadkan sida dadka Jamaica iyo Brazil iyo dhulalkaas berigii slifeka ayaa dadkii iibsami waayey waa lagu qubay. Surinam iyo Antilia iyo Brazil, dadkan aad arkaysaan jasiiradahan la yidhaha Caribbeanka iyo dadkii iibsami waayey tabarta yaraa baa lagu daadiyey. Ma jasiirad Ingiriisna siiyeyo uu qoladan ku qubayba? Taariikhda dadka sida loo dilaya eegada, sida loo dilay taariikhda kama horeyso, tii Cusmaaniyiintu kama horeyso, tii haddii lay ku reeyo Soomaalidii dhulkan leedahay kama horeyso, haddii la idankeeda lay tii Ingiriisku meesha wada haystay ee macal uu ka talinayay macal Muqdisho ilaa Kismaayo ka talinayay talada kuma jirto. Waa laga saaray, waa laga gooyey. Ilaan waa wax ujeeda leh qowleystada wata oo taariikhdii waa laga saaray Masaarida, oo taariikhdii waa laga saaray haddii lay kugu reeyaa, ma garanaysaaye, midnimada ee aynu de markaynu gumaysiga iska saarnay intaasiba ma shaqayso. De berigii Ingiriis laanka, ma garanaysa, Ingiriis laanka berigii, ma garanaysaa, dee laa yaa garac, ma garanaysaa, de berigaynu dee qoladaasina Talyaani land, Talyaani land ma ahayn, Talyaanina waxba ima siin, aabihiina hawaso xaguu iga soo galay? Gaal iyii u ahay, waar gaal iyii u ahaa. Dadka wow go weynahay oo guun soo jiraan ahay. Nuux iyo gadaashii duufaanka guurkii baddii jiirtay gebiyada dhulkii geegsanaan jiray meeshii uu ku kala go'ay weli goobtii baan ahaa. Soomaali ibnu Soomaali dalkan isagoo iska leh baan ahaayo gaalna u yimi, ma garanaysaa? Gaalaa isku qabsatay anoo geel aroorsada, ma garanaysaa? Dabeetana iyagiibaa isiriyaydan isdilina, markaasay xariijaba kala dhigtay oo arrintaa ha soo dhaafay, intaas soo dhaafay. Ma intaasaa ii taariikha marka? Ma intaasaa ii taariikha oo dalkana isiisay? Dee dalka berigaasa nala siiyeyo, ma garanaysayo, dee dalkeen berigii dee Ingiriis leenka. War ma intaasaa ii taariikha? Dalkan ma Ingiriis baa isiiyey aniga iyo Talyaani? Ma nimankii iyagu yiri intaa ha iisoo dhaafin iyo intaa ha iisoo dhaafin baan taariikh ka dhigtaa? Waa maxay taariikhdaasi? Gobonimadeedu sow gunnimo la kor dhibay, gunnimo la hoos dhibay, gunnimo la goday maaha dad taariikhdoodii laga dhigay. Waxaasaa dadka laga niman aan yaxyaxayn oo aan xishoonayn oo bilaa dhaqan ah oo bilaa diin ah oo hablaha laad la dhacaya oo ceebaynaya. De lafaheenni wa kuwa lafaheenni lafaa la qodaya oo dhaqan baynu lahayn. Waa nala dilay baa ceeb ahaan jirtay. De beriga in la laayo de gamtaa nagala saaray diyaaraduna weerareen soo arki maysa. Lafihii waa kuwan dooxaasaa soo saaray. Maalintii waxay igu darreed lafaa daayeerku soo baxeen, lafihii sida loo qufayo laf qof mid dad iyo wax loo soo saaraya. Maxamed Siyaad Barre waxbaa ku dilay, waa run, waa taariikh kale in laga sheekeeyay ay tahay. Yaa kamid ahaa Maxamed Siyaad Barre yuu watay, waa mid gooni, laakiin ba lafahan aan dhameey. Lafihii baa lasoo qaaday lafahan, markaasaa mid daayeer baa soo raacay daayeer. Markaasaa waa niyo laftani waa kuwa lafaheena soo arki maysid xibin dheer daayeer baa lasoo qaaday. Markaasaa waartani waa dad daayeere, waa laba isku qabsatay. Waa naga tiwaarado waanad garanayn, waayo waa nin Ciise Muuse ah odu waarantay Aadan Ciise ah ilaa ahaage Aadan Ciise ahaa. Maxaa Aadan Ciise tu kaleeta haddana meel kale laga soo qaaday, feer feer baa meel laga soo saaray haddana ko waartani waaba dacawo, maba ahan ibni aadan. Aadan waa nagula qarxinaya, nagu qarxinaya, naga dhigina. Maxaa dacawo ah? Waar waa aadan, waa hor jeclo, waa Aadan Madoobe. Xagee mid Aadan Madoobe iyo mid reer Daahir isku qabsay? Waar maayo, mid reer Daahir naga tago ordo. Daayeerkii waxaa laga dhigay ibni aadan, oo sacii meeshaas ku dhinta waxaa laga dhigay ibni aadan, oo Maxamed Siyaad Barraa loo haystaa, oo koonfurtaa loo haystaa, oo aynan waryaa alla yaqaana. Waa nala dilay iyo faqashtii kabahaynu kala baxnay. Walaahi bilaahi talaa faqashtii kabahaynu kala baxnay. Aniga waa lay tumay iyo wax leen tumay laymaan ku jiraynaa unka yaaqay. Ceeb ma ahano, wixii rabti ma iska sheegay maxshooha sido Dadka maskaxdoodii iyo caqligoodii labadaa layskugu daray, sidaa layskugu qasay, loo geliyey ee caqligii meesha laga geeyey, ee hablahoodii laadka haddana lala dhacayo, ee kujuuqayra xiniyaha laga saarayo, ee haddii laydankeeda leeyahay Soomaalidii meeshaad aragteen laga geeyey, ee lagu raadinayo in la isku diro iyaga iyo Soomaalida. Imika inantii xalay Habargidir ee xalay la qabtay Hawiye ee lagu maaratay ay dee safka usoo galeen odayadooda iyo waxoodii saraakiisha sheeganayay, maxay ahayd? Nacam, ha ka fal celiyeen Hawiye, Muqdisho diginta ha kaga dhigeen Isaaq, dabeetana col ha loo sameeyo, col ha dadka ha loo sameeyo. Laakiin dee dad dhaqan leh baynu nahay, diin leh, asal leh, garanaya waxa ay qawlaysatada iyo cawaanta wataan. Wallaahi naga tayay, bilaahi baan gabar Isaaqa joog iyo jaa dhexdeena looga odhan karin oo xalaal ah. Naciimo abwaan qoranay wixii aan ka iri iyo gabayadii aynu ka tirinay markii la maagay way cadde. Gobbaa guri lagu hirtalay gurigeenna, wallaahi baan gabar Isaaqa iyo wiil Isaaqa wallahi baa waxba lagu yeeli karin. Ujeedo kasta oo anyaanyufka la yimaadana de waynu garanaynaa, ila waaba anyaanyuf. Waxay doonayeen inay dadku isku diraan, isqabadsiiyaan. Maxaa Laascaano dadka loogu dhibaateeyey? Waa ha kaceen kuwaasina sidaa ha yeelay. Yeeli mayno, gobaynu ka nahay, gunina nooma taliso, qawlaysata nama qaldi karto. Xaggaa hadday qawlaysata qaladana, dee annaga aanay qawlaysatana qaldi karin, laakiin waynu leenahay dhibaateeyayaal kale annagana dhibaateynaya, laakiin maankeenna ma duugi karaan. Muruq waa noogala adkaan karaa, laakiin wallahi baan maan ahaan iyo dhaqankeenna wallaahi iyo diinteenna aan maan ahaan looga adkaan karin. Intaasaan kusoo koobaya. Waxaan leeyahay haddaba, war allihiin hadduu alleeyahay, baasaboorkaas dadka yaan lagu dhibin. Xaqabay dadkan u leeyihiin, 36 jeer bay dhiban yihiin. Dhib kale haddana ha ugu darina. Baasaboorka dadka siiya, u daaya baasaboorka ummadda siiya. Waa maxay waxaas? Ganacsi baad gasha abakaar baasaboorka in la geliyo sax maamana aqbalayno. Dadku waa dadkeennii, wayna dhiban yihiinoo dhibaatadii ay dhibaato annaga xabad baa nagu socotay iyo qarax, laakiin iyaga waxaa ku socda in la baabi'iyo dhaqankoodii, diintoodii, taariikhdoodii, dadnimadoodii, jiritaankoodii sumcadeed. Waxaa loo baabi'inayaa si ka hooseysa sida xabadda nooga socota. Tanaa ka xun warda geeridu waa xaq, laakiin tani xaq ma aha. Marka yaan loogu darin haddana in haddana baasaboorkii lagu cadaadiyo dadka. Baasaboorka la siiyo, ka daaya abakaarta iyo muxuu ahaa waxaan la yidhaahdo qandaraasyadan kale laga garab furayo, ha laga daaya dadka. Dadkaasi hataa xajkii baa lagu dhibaateeyey oo qandaraasleyda abakaarta ku dhibaataysay. Mar kale yaan haddana lagu dhibaatayn. Ka daaya dadka, ka daaya dadka ganacsiyada aada wada. Waxay noqdeen wixiiba dadka Soomaaliya. War gargaarka, war dadkii, war dowladnimadu maxay tahay? Maxay tartaa dowladnimadu? Maxay dadka u tartaa? Waa adeega bulshada bis, waa adeega bulshada keliya dowladda qabataa. Maxay kala qabataa? Waa caafimaadka, waxbarashada, amniga, sida baasaboorkan oo kale tolo ay bixiso. Sideedaba muxuu ahaa, shaqo bixinta, dadka inay shaqo u abuurto. Haddaad wixiiba abakaar gelisaan oo wixiiba ay noqon soo wixii Xasan Sheekhow soo oran mayno, wixii baa soo noqonaya. Intaas yaa dadkan waxooda hala siiya, abakaartana ha laga daayo. Meel walba waxaan laga dhigayo haddii alidinkeeda leeyahay abakaarta la gelinayo oo qandaraysyada maaragtay caatada ahoo liidato ayaan yufnimada ha laga daayo. Intaasaan kusoo xiray. Hala siiyo baasaboorka, yaan lagu dhibin dadka Isaaqa la yidhaha baasaboorada yaan lagu dhibin. Ilaahayna ka uga cabsada, xishooda. Intanoo dhibaataan kasoo sheekanaya dib u eega. Intaasaan leeyahay. Dadka reer Muqdishona waxaan leeyahay, soo dhaweeya dadkaasoo laabta ku qaata, waa dadkii yaana laysku keendirin, gun yaysan isku keendirin, niman dan leh yaysan isku keendirin. Waa la doogiye, yaan la dacro. Waxaad Hargeysa ka aragtaan ha u qaadina dadka. Haddii la gumoobay, idinkuna ha gumoobina. Gunnimo gunnimo laguma daweeyo ee gunnimo gobonnima lagu daweeyaa. Intaasaan leeyahay. Intaa markaan intaa ugu gudbo, waxaan u gudbayaa maanta caawa waxaan dhegeystay Cabdiqaadir Boos.
Jaadkii baan doonayaa inaan wax ka idhaho. Cabdilqaadir Boos baan wax ka doonaya inaan wax ka idhahdo. Cabdilqaadir Boos, horta aad baad walaal u mahadsantay inaa abtay sida aad u hadashayna waa sida aan ka doonayo wiilasha Soomaaliyeed, ama xitaa haddii jufo jufo loo kala dhaqaa wiilasha Hawiye. Waa waxaanu ku kala duwanaa. Haddaynu habartii sanbura ahayd sideed u hadallo, kadigeen waa silcaynaa, gobonimadaa naga guuraysa, gunimaynu u gelaynaa. Gabar gabar hala kufsado, naag hale hooye hore gabar hala kufsado. Waxaasi dhaqan, waxaasi maaha waxaynu ku guuleysanayna maaha, waxaasi ma aha waxaynu ku guuleysanayna. Waxa la raadiyaana guuldarra maaha, waa guul. Haddii qabiil uu nagu jiro, waa inaan qabiilka sharaftiisa raadinaa. Ma garanaysa maxaa ugu horreeya? Marka khaladka aynu gallo waa inaan saxnaa, taasaa gob lagu noqdaa. Ee in khalad lagu socdo ama khalad la horseedo, looga hordhaco, kuwa ugu horreeya la noqdo, war sidaa gob laguma noqdo. Dhaqanka asiilka ee aan aqaano ee aan Islaaw ibna Islaaw ibna Islaaw ibna Galhareeri u ahayo waa kanaan kuu sheegaya, igu raac. Dhaqanadaas foosha xun ma aha waxa lagu guulaystaa. Waa koow inaan lagu horeynin khaladka. Haddii khalad la galana la isqabto, war waynu qaldana. Laba, waa in marka qalad dhaco dulqaad badani jiro. Gob baa dulqaadka lagu yaqaanaa. In la war sidani sax ma aha oon qabano, in la waryaalahen, adigoo awood leh, adigoo xoog leh, adigoo codkar ah, adigoo warankar ah, intaba adigoo karaya ayaa waxaa la sameeyaa kan jilecsan ee kumaaga gacanta laga qabta, sida la wareedhe, sidaa uma tabar badneed, adaa ismoodaye e ukaadi, waad qaldan tahay. Waa loo markhaati badiyaa si gowracaagu u xalaaloobo markaad dishaxtaa. Laakiin markuu ninku maaragtay, markuu inta waran iskala soo kaada, isla markaa adigu aad kow ka siiso, hadhowta waxaa leeyahay meesha isku dishay lama ogeyn. Waxaa la rabaa in lagaaga markhaati kaco ee in doqonku kaa dulmo, inuu ku dulmay. So marka waxaa la socdaa waxaasoo dhan. Caawa Cabdulqaadir wuxuu yidhi qaadkii baa waxaa loo xiray saddex nin. Nin Kenyaatiga, Maxamed Cajiib mise Axmed Cajiib baa la yidhahdaa, nin reer abtigaya oo Abgaal ah oo Wacaysle ah oo Absuga ah, iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur. Waa nin reerka ah. Marka waan ka rumaysanayaa walow uu been sheegi karo, laakiin waxa aan ka soo qaadanayaa ma aha Cabdulqaadir been buu sheegaya ma run buu sheegaya. Waxaan usoo qaadanayaa qodob la yidhahdo war waxa laydinka rabaa waa tanoo kale. Cabdulqaadir si gooniya inaan uga hadla maaha ujeedkaygu. Waxaan rabaa kaliya inaan tusaale ka dhigto, aan idhahdo war walaalayaalow, war wiilashaydiiyo, waxa layska rabaahe waa tanoo kale. Anigu anako Hawiya, anako Hawiya, wallahi ma ahan macnaheedu unuf unuftaas maaha. Waxaynu ku kala jeedno ee aan idinkaga fikirka duwanayn dhinaca kale ujeedo leh odaygaas ay iga ahaa aad ii leedihiin. Waxaan idinka rabo ama aad ku waxaan idinka rabaa waxay yihiin wax quman. Wixii qumanaabaa idiin qaraar. Jugta culus, fagta culus, dhagta culus, waxaas de maaha waxaynu ku guulaysana. Iyo been la sheego sida maaragtay balwaan oo kale, been lala wahwahleeyo, waxaas wax ayna tarayaan iyo wax macnaha ay leeyihin mare. Cabdiqaadir soo ninka ugu haddii iyo Maxamed maxaa la kii ii sheeg, kii candhuufta tuftufaya sheeg, hebelow Carab, Cabdulqaadir Carab maa la dhihi jiray dadka. Maaha saas, maaha noocaasoo kale, ma aha nooca guusha ay ku jirto. Haddaad reerka jeceshihiin, haddaad Hawiye sharaftiisa jeceshihiin, taasoo kale waa tan hawiyenimada dilaysa. Reer walbood noocaasayna dili lahayd. Aniguna waxaan leeyahay war Hawiye gob ha ahaadee, Soomaali inta ku dayato gob ha wada noqotee, war sidaa yeela. Meela socotaan. Nacaybku waa inuu meel leeyahay, waa inuu qodob leeyahay, waa inuu macno leeyahay, waa inaad ila fahantaan. Cabdulqaadir Bas wuxuu yidhi ma qabato, saxna ma ahan. Haddaynu shalay Farmaajo ka diidnay, balo fiirsada hadda, haddaynu Farmaajo shalay ka diidnay inuu Xasan Farmaajo jaadka u xiro, waa runtiis, sax bay yahay. Ninkii ugu horreeyey oo Rabbulciza, ninkii ugu horreeyey ee ka hadlan ah ee ogaaday Xasan Farmaajo jaadku u xiray, ogaaday kama wado xagga jooga, laakiin yani soo gudbiya, ceeb bay ahayd. Qoys dhan oo madaxtooyadii jooga, madaxweynihii awooddiisa ee lagu tagrifalayo qaadle, qaadle, qaadle. Yani waa wax Waa wax laga yaxyaxo. Taasaan kaa loo waarma Xasan Farmaajoad qaadkii u xirtay. Haddaynu shalay marka Xasan Farmaajo ayaa qaadkii loo xiray ku dhaleecaynaynay, ku diidanayn Farmaajo, maanta ma inaynu aqbalaa in loo xiro nin Kenyaati ah iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo Maxamed Cajiib, laba ninoo Abgaaliya, nin Kenyaati? Cabdiqaadir taas soo qaatay, wuxuu yidhi absolutely sax maaha, xaq maaha, waxaynu qaadanaynana maaha, waa ku ceeboobeynaa. Dowladdii buu qabiileeyey oo uu Abgaal ka dhigay. Waa aqbalaya Xasan Sheekh waa nin Abgaal. War ayada xataa qodheedu waa dan. Haddiiba waxaan ka soo qaadanaya anigu marka Soomaalida dhanay fikirkaasi ku jira, waa kuwa yidhahda adinku weligiin ma noqonina madaxweyne, adinku weligiin ra-iisul wasaare ma noqonina. Marka keligii Soomaalida dhana caatadaas ka ah, marka ceeb gooniya kuma laha. Waa dadka Soomaaliya si u fikirayaan, isaguna waa Soomaaliya aborigina maaha, laakiin waxa la iskaga maxay waxa uu ka hadlayo waa damiir isu soo qabashade, waxbuu iska soo qabtay oo ah war waxaan dadka ma qabtaan, waxaan dad shalay haddaanu diidanay, anna waa tan aan leeyahay ku raacsanahay oo aan tusaalaha uga soo qaadanayo. Sax ma aha. Waan ku ammaanaya Cabdiqaadir, waan kugu ammaanaya inaabtay dariiqaasoo haysaa lagaa rabaa, laakiin dariiqan aada u dheerya. Dadkeenna waad ogtahay, waa dad jilicsan, waa dad fikir hooseeya, waa dad aan kala saari karin rag rakalkaal iyo rife, waa dad aan kala aqaanin waxa garta iyo waxaan garta ahayn, waa dad aan aqoonin waxa ay dowladnimo tahay, waa dad aan aqoonin waxa cadaaladda ah in loo baahan yahay cadaalad darrada. Sidaas inay cadaalad u arkaan laga yaabo. Xasan Farmaajo ba sow Farmaajo uma xiran, annagana waa in loo xiraa. Aragtidaas dad leh wey. Marka waxaa la rabaa inaan horta marka ugu horeysa waddo isku raacno, haddii xataa aad hawiyenimo hadday tahay, waddada gobonimadana isku raacno, oo garteennu gar, gardarradeennu gar aysan noqon, oo aysan noqonin daalimka inaynu taageerno, xumaha inaynu taageerno. Markaad faanaysa waa inaad ka kale wax uga bedelantaho de lagugu soo heli karo. Absolutely Maxamed Farmaajo wuu ku qaldanaa. Xasan, ninka la yidhahdo Xasan Farmaajo, inuu jaadka wuxuu ceeb bayna ahayd iyo lufluf iyo gunnimo. Dhinacan kale abakaartii inay ka bilaabato sax maaha, inay abakaarnimo. War haddaynu dulmi diidnay, dee dulmi kale in gacanta loo gala maaha. $11 waa haddii hadalkaas run noqdo, waa haddii arrintaas taas waa soo dhameeyey ninka la yidhahdo Boos. Boos, waad ku mahadsan tahay baan taaganay. Waxaan leeyahay marka nin Kenyaatiya iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo Maxamed Cajiib in jaadka loo xiro Kenya inta lasoo furay oo iyagu siday doonaan ay ka yeelaan oo dadkii kale laga soo wada xiro, sax maaha, cadaalad maaha, wax la qaadan kara maaha. Dadkuna waa inay ka falceliyaan. Xasan Sheekhna waxaa la wad ku ceebaysan tahay, waa ficil dhaqan xumo ah, waana joogisaa. Absolutely wax la qaadan kara maaha. Wax aynu aqbalayno waa waxa ugu horeeya ee aan diidana, waa waxa ugu horeeya. Jabuuti og salaamaya oo soo absolutely wax la qaadan kara maaha. Soo jiig weligeen ma yeelan. Waxaa la yidhaha soo jiig weligeen ma inaan yeelo. Qaadka in qof loo xiro weligeen ma inaan yeelan. Gawaadhiduna way keeni jirtay, diyaaraduna way keeni jireen, dadku way u simanaayeen. Sidaa darteed in wax walba la geliyo abakaar, caanooleydii abakaartii dhanaanayd in la geliyo sax maa, wax la aqbali karna maa. Cabdullaahi Maxamed Nuur in aan meelaha noocaas oo anaanufo, waa taajir 30 malyan, soddon, maxaa, 30 jir 30 malyan haysta, xoolihii dadka lagu tabayo inuu weli haddana halkaa inta soo gala haddana dadka jaadka ku canaqbateeyo. Absolute ruuxaas dee waa gunnimo, waa gunnimo, waa gunnimo la kor dhibay, waa gunnimo la hoos dhibay, waa gunnimo la goday. Haddana laba nin oo Abgaala iyo nin Kenyatay in la yidhaahdo de waa si toos aha loo guboobaya. Gunnimadii baa gunteedii dhintay. War waxaas waa gunnimo dee, waxaas loo qaateen maa, dadkana waa lagu dhibaateynaya. Nimankani waxay doonaan bakeel. Maxaa laga wadaa marka mataqaana ninka Kenyaatiga xaguu kasoo gala mataqaanaa? If marka laga wado ninka Kenyaatiga ahi wasiirka ganacsiga, wasiirkii qaadka, nimanka la yidhahdo mirowgu kasoo qaadaya, wuu ka isagaa ka iibsanaya meeshii beeraleyda mirowga laga soo iibsan jiray, isagaa kasoo iibsanaya, isagaa maamulaya. Koo Kenya waaba meeshii musuq maasuqa aabaheed.
$11 buu Xamar ku imanayaa baa layidhi. Canshuurtiibaa dhiman $15. Kadib maxaa imanaya? $20 in marduufka qofkii laga iibiyo. Lacagta la qaadanaya iskale shacabka Soomaaliyada balwadda leh. Lacagtii yaa qaatay? Kenyaatigii kow, Kenyaatigii baa qaatay, dowladdii Kenya qaadatay. Waxbaa noo kamaynaa faa'iido. Yaa ka ganacsaday oo ganacsigii iska lahoo ka faa'iidaya? Saddex nin oo dadka lacagtii ka qaadanaya. Tan Kenya ay u noqoto, ilan lacagtana meesha ay ku noqonayso, ya lacagta meesha maaha Soomaaliya kusoo noqon mayse, jaadkii baa la cunay, lacagtii Kenya gelaysaa. Yaa shaqaystay marka oo mushqaayadii qaatay? Saddexdaa nin ee Kenyaatiga, Cabdullaahi Maxamed Nuur waa mushqaayadda, waa shaqaalihii Kenyaatiga. Saddexdaasaad lacagtii mushqaayadda qaadanaysa. Dadka kalena yaana laga qaadaya shacabka Soomaaliyeed. Dadkii Soomaaliyeed ee u furaa ee jaadka u furaa iyagoo soo dejinay waa loo diiday. Marnaba Soomaalida kama faa'iida jaadka iyadoo sideedaba, laakiin haddii la keenayo aad inay keenaan, horta waa in dad Soomaaliya keenaan. Dadka Soomaalida maxay yihiin marka? Waa in loo furnaadaa, waa inay furnaataa sidii ay awal ahayd, waa inay furnaataa. Laakiin in awood inta lagu yeesho oo weliba Kenyaatigii loo kaashado xag $11 uu ku yimaado. Anigu London aan joogaa, waa laga xiray jaadku, waa laga xiray. Berigii noo furaa imsaan ku cuni jiray? Qof kasta oo reer London waa ogyahay oo wallaahi $2, £2, £2 maxay ahayd? £2 iyo $2.50. Dalka aan joogno, anigu waxaan joogaa Ingiriis, Yurub, $2.50 ama £2.50. Kartoonka jaadka ah ee 40-ka xaba ku jirto dadka waxaa laga siin jiray oo qofka ka soo qaadanaya sii iibinaya ayaa waxaa laga siin jiray 60 ilaa 70 markay ugu badnaato. Waa marka qaaliga noqdo dahda mar 50 baa lagu bixin jiray, laakiin aan kasoo qaadnay sicirka caadiga, aan ku celcelino 75 marka dhig. 40 xabaa ku jirta, laba iyo bargad waa 100. Qiimaha ugu badan kaasuu ahaa. Mar buu saddex noqon jiray, $3, £3. Muqdisho marka bal fiirsaa daya, Muqdisho waa imise marka mataqaana hadda? Waa £9. Markii uu soo dhaco waa £8 baa laga iibinaya. Markuu koob maya laga iibinaya maaha, lacagta uu ku imanaya waxay tahay $11 soo maaha? Sida ay yidhahdeen, $11 waa £9. Waxay dadka lacagta ka keenaan dhac iyo boob loo alifay oo dadka lagu furanayo. £9 meesha aan 2 pound ka siisanayn ama 2 pound iyo bar ka siisanayn ama 3 pound xataa ka dhig. Marka uu cirka galo ela wiigaga maqnaadaa shan la siisan jiray, wallaahi iyo bilaahi, shan bal markii la waayo baa shan ee dee uu noqdo wax la waayey ee dhowrgii inta maqnaada oo maalin $5, £9 wey. Marka hadda £9 bay u dhigantaa. Canshuurtii baa sii dhiba, sagaal way ka badnaanayso canshuurta marka lagu daro ee ay 15, $11, afar waxaad ka dhigtaa $4 keliya, haddana canshuurta ku dar 15, 15 waxaad u dhiib iyadoo intaa uu ku soo baxay, waxaad u dhiibtaa marka qofkii iibinayay $20, $20 buu noqonaya. Marka $20 ama $25 marka uu qiimihiisa marduufka jaadkaa noqdo, qofka Soomaaliga maxaa laga siiyey? £20 ugu yaraan. Eeg, 25, shanta sarifka ku dar, £20 baa qofkii laga siiyey. Meeshaan labada pound anagu siisanaya ama labada pound iyo barka. U fiirsan, Ilaahay baa idinku dhaarshay. Sababtuna maxay tahay? Because niman baa xirtay, iyagaa maamulaya, halkii doonana u jehinaya. Laakiin markay suuq furan noqoto, de qof waliba caqliguu wax ku iibinaya, caqliguu wax ku iibin lahaa. Marka waxay waa abakaartii, waa dadkii la furanayo. Absolutely. Waxaan leeyahay marka Xasan Sheekh Maxamuud, war qandaraasyada noocan ah, war abakaarta noocan ah, war waa afartii sanay horeen diidanayn, mana rabno afartii horeed soo martay nooceedii ma rabno. Ee ka dhiso, ka dhereg, meelna wax ka dhigo. Caqligu sidaa u shaqaynayay ee maarata ee adeegaysa wixii la oran jiray Wixii la odhan jiray qandaraasleyda ay qaadanayso ee laga ka dhiso ka dherg ay ahayd ma rabne. Waxaan rabnaa saddexdii afartii sano ee hore afar kaa dhaqdaynu rabnaa oo cadaalad ahoo daacadu dadku waxay wada furan yihiin. Sidaasaynu kaa rabnaa. War cadaalada, war wallaahi baynan aqbalayn afar bulaacad oo afar bulaacad oo kale lagu daray, ma aqbali karno, absolute. Adigana kuma fiicna, annagana nooma fiicna, ummadana uma fiicna, magacaaga iyo aakhiradaadana uma fiicna, dhaqankana uma fiicna. Waxaas waa inaad wax ka qabataa. Jaadku waa in uu u furnaado ummadda oo dhan. Kalluunka dhoofintiisu waa inuu ummadda oo dhan u furnaadaa. Sax maaha in abakaar gacanta loo geliyo ee dadka lagu cariiriyo. Waxaan innagaa iskale, waxaan maaha wax qof leeyahay. Tuugtan tuugtu dhashay dadka gacanta hou gelin ee uga bixi, dadka uga bixi. Kadabshiiradiina ha noo soo gelina meeshan. Fiqi kadabshiir iyo inta Ilaahay nacaye. Dowladnimadeenu dudumo maaha, dowladnimadeenu dudumo maaha. Kadabshiirkaa dudumada galaa. Sidaa darteed kadabshiira ha noo keenin wasiirada soo socda, adiga iyo maaragtay ii sheeg ninka la yidhahdo ra-iisul wasaaraha. Waxaan idinka codsanaya inaadan kadabshiira noo keenina. Dadkii dullaysnaa ee aynu naqaynay ee dembiyada ogeydin hore u galay inaadan noo keenina oo dowladdeena aydan dudumo ka dhigina. Waayo kadabshiir xaguu aadaa? Kadabshiir soo u socday gurigiisa da waa dudumo. Dowladdeenu inay dudumo noqoto ma rabno ood kadabshiira noo keentaan. Dad waxqabad leh oo han leh oo damiir leh oon dembi lahayn oo aan dullaysnayn noo keeno, magac idinkana magac idin yeela, annagana wax noo qabta. Cadaalad, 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 dhaqan yeesha. Intaasna hadalkayga kusoo koobaya. Ummadda Soomaali meel joogtana waxaan leeyahay aad baan idiin salaamayaa. Qofkii waxa aan leeyahay ee damqaysana waxaan leeyahay kaa raalli gelin maye e waxaan sheegaya ma run bay ahaayeen mase been bay ahaayeen? Intaasi ama cuncunka ha kaa bi'iso ama ha kugu badiso. Qofkii intaan sheegaya la dhacsanaana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantahay, waana u baahannahay inaan isgarabsanno oo aan waxa xunna diidno, waxa fiicanna soo dhaweyno. Waa inaan waxa fiican doonaa si aan u guulaysano. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.